Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2023. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ay kulan kula qaatay kusimaha wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ee Soomaaliya, Marwo Kiki Gbeho, iyo xubno ka tirsan xafiiska UNSOM. Duqa magaalada Muqdisho iyo Marwo Kiki ayaa ka wada hadlay ee arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha amniga guud ahaan ee dalka, gaar ahaan gulaha laga gaaray sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, taa oo xafiiska Qaramada Midoobey ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir doorka muhiimka iyo juhdiga uu ku bixiyey sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale kulanka ayaa loogu wada hadlay xal u helidda arrimaha barakacayaasha, maadaama magaalada Muqdisho ay martigeliso kumanaan barakacayaal ah oo siyaabo kala gedisan ugu kala yimid gobolada dalka, kuwaasi oo kasoo hayaamay dhibaatooyinka abaareed iyo dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta ah. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay si dhow maamulka gobolka Banaadir kala shaqeyn doonaan arrimaha horumarinta caasimadda iyo dib u dhiskeeda, iyagoo soo dhoweeyey qorshaha duqa magaalada Muqdisho ee dib u dhawaaqista ama dib ugu dhawaaqista barnaamijkii hirgalay ee Dalkaaga ku Dhiso $1. Kusimaha wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ee Soomaaliya, Marwa Kiki, ayaa sheegtay in isku tashiga bulsho uu yahay mid wax weyn ee ka bedeli kara ku tiirsanaashiyaha gacmo kale. Waxa ayna maanta ka qayb qaadatay barnaamijka Dalkaaga ku Dhiso $1, iyadoona ballan qaaday in ay xoojin doonaan wada shaqaynta xafiisyada Qaramada Midoobey iyo kan maamulka gobolka Banaadir.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.